Labadii bilood u dambaysay sawaxanka socday ee dad baa la xidhaa oo la dilaa, haba yaraatee wax ka jira ma jiro. Cid la dilay ma jirto. Hal wiil oo dhallinyaraa baa jiray oo laga hadlayey, xabsi ku dhex dhintay. Waa la caddeeyey, waa la baadhay, lamana dilin. Sabab loo dilaana ma jirin. Siyaasi ma ahayn, cid taqaani ma jirin, faa'iido siyaasadeedoo dilkiisa laga heliyey ma jirin. Laakiin qofku wuu dhiman karaa, xabsiyada wuu ku dhiman karaa. Waxay taasi muujinaysaa in lala yahay wax weyn oo la sheego, maadaama oo dad la laayo, meel lagu xidhxidhay oo dhowr iyo toban oo meel lagu aasay aan la haynin, in la qasab lagu abuuro maya wiilka ku dhintay booliska gacantiisa xukuumaddaa disho oo waa xansuuq in la yidhaha yaa la maraya. Waan ku farxaynaa annagu, sababta waxay muujinaysaa wax kale in naloo waayey. Waxaa ka mid ah in xadhig ballaaran uu deegaanka ka socdo dacayaad dhexdeeda. Way joogaan mas-uuliyiintii ka socday deegaanka halkan. Ogaantay wax siyaasad u xidhan deegaanka ma jiro. Hal qof oo siyaasad u xidhan oo deegaanka ku xidhan ma jiro. Waa unusual, waa waxaan caadi ahayn dalka Kenya ha noqdo. Haddii aan ballaadhinno macnaha dadka xidhan waxaa weeye qof wax kufsaday, qof wax dilay, qof wax xaday, qofka dembiyad noocaasa sameeyey. Haddii aan ballaadhino macnahaas political prisoner, siyaasad dad u xidhan, oo aan ku darno dadka intay saxaafadda ka galaan khaladaad la xidho. Waxaa jira afar wiil oon ogahay oo la xidhay bil ka hor, oo bil un xidhan. Waa laba reer Dhagax Buura iyo laba reer Faafana, gobolka Faafana. Qofka shanaad, qofka soo saara ee keena lacag iyo sharad, muxuu ahaaye, sharad buu leeyahay, ma jiro. Haddana waxa ka socda Nairobi iyo waxa ka socda adduunka waxaa weeye dadkii baa la xidhayaa, tii horeetanaa ka daran, waa la baaba'ay, waxaa hoogay oo baaba'ay kuwii shalay dadka hoojin jiray. Anigu waxaan u aragnaa baroortooda waan ku raaxaysanaynaa, ku raaxaysanaynaa. Qaar baan arkayay Nairobi ka hadlayey oo lahaa duurkaan gelaynaa. Ee aqoontaan u leeyahay kuwii saa lahaa duurka mayna geli jirin markii dadka la dhibaataynayay. Waxay geli jireen safaaradaha oo dadka ay jaajuusi jireen. Marka waxaa laga yaabaa in safaaradii inay galaan oo ay dadka jaajusaan inay u xisaysan yihiin, si aana u rabaan dad inuu duurka u galo, laakiin.